Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Chapterka waxaa la yidhahdaa electromagnetic wave. Electromagnetic wave baa la yidhahdaa. Wuxuu ku yaalaa page 175, fasalka saddexaad. Electromagnetic wave markaynu tilmaamayno, sida magacaba ka muuqata, waa group of family. Waxaa loogu yaqaanaa electromagnetic wave. Waxaan leenahay electromagnetic waveku wuxuu ka kooban yahay consist of magnetic field and electrical field oscillating at right angle to each other, oscillating at right angle to each other. Waxaan leenahay electromagnetic wavesku to each other. Electromagnetic wavesku waa group ka kooban toddoba midh. Waxaa la yidhahdaa electromagnetic waveka waxa dhaliya ama abuura marka ay kulmaan magnetic field iyo electrical field. Tusaale ahaan markaynu tilmaamayno this, haddaynu idhahno taasi waa direction of propagating ama waa directionkii uu socday waveku, maadaama ay wave tahay. Oo markaynu ku fasalka afraad markaad joogtana, waveka waxaa loo qaybiyaa laba group, mid loo yaqaano electromagnetic wave iyo mid loo yaqaano mechanical wave. Marka electromagnetic wavesku waa group ay abuuraan ama ay dhaliyaan magnetic field iyo electrical field. Haddaynu idhaahno waa kan magnetic, this is a magnetic field, this area is a magnet. Haddaynu idhaahno areadaasi waa magnetic field oo waxay iyadu u gariireysaa horizontal. This area is a magnetic field haddaynu idhaahno, because magnetka iyo electriga labadaba, maadaama electron uu dhalinayo, electronku markuu dhaqaaq sameeyo current buu soo sii daaya. Markuu currentka soo sii daaya electronkuna, currentka laftiisu waxaa ku abuurma waxaa loo yaqaano magnet. Way laba color haddaynu ku sameyno, waka eg qaybta colorka casaanka aynu leenahay waa magnetic field, magnetic field, magnetic field, area of magnetic field. Qaybta black aynu ku sameynayna waa area of electrical field, electric field baan leenahay. Marka way kulanka ay kulmaan magnetka iyo electricitygu resultska ka soo baxda ayaa waxaa loo yaqaanaa electromagnetic wave. Electromagnetic wave markaynu si fudud u define garaynayno, waxaan leenahay electromagnetic waveku consist of magnetic field and electrical field oscillating at right angle to each other, or magnetic field. Marka la leeyahay electromagnetic wavesku waa interactionka ay sameeyaan magnet iyo electric, resultska ka soo baxaa la odhanayaa waa electromagnetic waves. Waayo electromagnetic wave can be divided by in three parts. Markaynu laano electromagnetic waves, si fudud waxaynu u kala jebinaynaa. Waxaan leenahay electromagnetic wavesku waxay ku yimaadaan saddex hab midkood bay ku dhashaan. Oo number one waxaynu leenahay waa nucleus, from the nucleus of atom, Nucleus of atom oo maxaa loo yaqaanaa? This is a gamma radiation. Gamma radiation. Gamma radiation is a rays from the nucleus of atom. Marka atomka uu sameeyo dhambalan, tamarta ka soo baxda ayaa waxaa la odhanayaa gamma radiation. Waaye laba, waxay ku timaadaa form of heat effects, heating effects, form of heating effects. Waxay ku iman kartaa hab heating ah, oo habkaasi waa maxay? Haddii electronku marka uu ku wareegayo shell, shellska marka levelska la cabirayo, kan waxaa loo yaqaanaa ground state. Ground state baa la odhanayaa, ground state. Ka kalena waxaa la odhanayaa excited state, excited state. Haddii electron joogay shellka sare ama shellka sare taagnaa aw some energy aw kaga baxsado au waayey nucleus atomka, electronkaasi markuu dib ugu soo noqdo another shellka hoose, some energy buu soo produce garaynaya. Energyga electronku soo tuuray ama dibadda uu soo tuuray waxay noqotaa saddexdan form markaa midkood, inay tahay waxaa loo yaqaano X-ray, this is x-ray, inay tahay X-ray, inay tahay waxaa loo yaqaano ultraviolet radiation, ultraviolet radiation, iyada inay tahay visible light, visible light, iyada inay tahay infrared radiation, infrared radiation. Marka electronku tamartii uu haysta uu lumiyo ee uu ku soo noqdo shellkiisa hoose, energyga ka soo baxa ayaa wuxuu mar inoo yahay ama looga faa'iidaystaa as X-ray, oo aynu baran doono siduu yahay qaabkuu shaqaynayo. Marna waxaynu oo leenahay wuxuu noqonayaa ultraviolet, oo ultraviolet isagana sidiisan special u tegaynaa, iyo visible light iyo infrared. Qaybteena saddexaad ee electromagnetic waveska ay ku timaado waxaa la yidhahdaa oscillating on electron. Waxaan leenahay oscillating electron in an aerial or transmitting aerial, transmitting aerial, transmitting aerial. Waa electron ku gariiraya transmitterka. Isaguna muxuu noqdaa? Two parts, laba qaybood baynu leenahay oo loo kala yaqaano microwaves iyo qeybta loo yaqaano radio waves, radio waves. Oo radio waveska markaynu sii dul istaagno, isaguna wuxuu noqonayay waxaa loo yaqaano ultra high frequency iyo very high frequency markaynu tusaalayaal ka soo qaadano, iyo waxaa loo yaqaano long wave length iyo short wave length, iyo waxa long wave length waxaa tirahdaa medium wave length iyo long wave length, oo waxaa loo yaqaano LW iyo MW iyo waxaa loo yaqaano short wave length, SW. This is three parts. Waxaa loo yaqaanay, waxaa la odhan jiray waa AM, oo waxay ahaan jireen amplitude modulation. Qeybtan ultra high frequency iyo low iyo very high frequency iyaguna waxaa loo yaqaanay waa qaybtii FM ka. Gooniba mid walba usii dhigan doona haddii la yidhahdo. Marka ujeedadeenu waxay tahay electromagnetic wavesku saddex form midkood bay markaa ku iman kartaa. Kow, inay ku timaado form of nucleus radiation, oo nucleus dhambalan samayso kala jabtay oo ay soo sii daysay gamma radiation. Laba, form of heating effects, form of heating effects, oo electron xaaladii stateki uu ku jiray ama layerkii electronku taagnaa au dib uga soo dhacay ama hoos uga soo dhacay, ugu soo gudbay layerkii labaad, tamarta ka soo baxdo mar noqonaysa X-ray looga faa'iidaysto, ultraviolet radiation, visible light, infrared. Saddex afartaasna waxaa soo sii deynaya form of heating bay ku imanayaan. Saddex, oscillating an electron in aerial, electronkii oo ku gariiraya transmitterkii, isaguna wuxuu noqonayaa as microwave baa looga faa'iidaystaa ama waxaa looga faa'iidaystaa as radio waves. Marka ujeedadeenu waxay tahay electromagnetic wavesku markaa waa toddobadaa qaybood wey. Markaa number one oo gamma, number two waxaan leenahay waa X-ray, number three waa ultraviolet radiation, number four waa visible light, Number five waa infrared radiation. Number six waa microwave. Number seven waxaynu leenahay waa radio wave. This is the introduction. Markaynu haddaba slidekeena dib ugu noqono, waa chapterka shanaad, waa electromagnetic wave. Wuxuu ka hadlayaa, waa lessonkiisii koowaad, wuxuu ku yaalaa page 175. Haddaan dib ugu celino objectiveska haddaba arday oo lagaa rabo ama ujeedada laga leeyahay chapterkan markuu dhammaado ardaygu inuu ka jawaabi karo: kow, inaad qeexi karto main regions of electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum means regionska ay leedahay electromagnetku familigiisu and their nature, iyo mid walba siduu ku samaysma inaad sheegto. Laba, qodobka labaad ee lagaa rabay objectivesku waa describe the effects of wave in each region of the spectrum and their uses, inaad qeexi karto saameynta mid kasti leeyahay iyo wixii looga faa'iidaysto. Saddex, qodobka saddexaad ee lanaga rabo chapterkan waa to describe detection, hazard and safety of electromagnetic spectrum, inaad qeexi karto sida looga dahaadho ama layska looga badbaad layskaga ilaaliyo dhibaatada uu keeni karo iyo safetygiisa. Macnihii waxa lagu ogaado, to describe the detection, wixii lagu ogaanay in la sheego, dhibaatada uu leeyahay in la sheego iyo sida looga foojignaanayo in la barto. Waaye introduction markaan ano, matterku wuxuu ka kooban yahay small molecules. Moleculadaasi waxay yihiin waa positive iyo negativekii. Markaa positiveki waxay ku jiraan at the center, halka negativekuna uu ku dul wareegayo shellkii electronkii wareegaya yahay. Marka waxaan leenahay electron are charge particle that can produce both electrical and magnetic field. Electronku waa qeybta negative chargeka wadata ee dhaqaaqa samaynaysa. Markaa waxay soo produce garaysaa ama soo saartaa electronka, maadaama socod uu sameynayo xaggii electricitygana dee electronka socodka sidaa waa kii sidee chargeska. Marka waxaa la dhahdaa produce electric and magnetic. Haddaba kulanka electric and magnetka ayaa waxaa loo yaqaanaa electromagnetic induction. Markaynu halkaa taagan lahay, when this charge particles undergoing change in energy, they emit wave or radiation. Isbedelka electronka dhaqaaqa sameeyey wuxuu soo sii daayaa wave baa la odhan ama wuxuu soo sii daayaa waxaa loo yaqaano radiation. A change in energy may occur in number of ways. Tamartu siday kusoo baxaysa waa kan haddaba. Number one, mar waxay kusoo bixi kartaa electronkii oo ka guuraya levelkii uu taagnaa u guuraya levelkiisii labaad. Waa habkan aynu ku tilmaamayno X-rayga iyo wuxuu soo sii daayaan leenahay ultravioletka iyo wuxuu soo sii daaya visible lightku soo sii daayaan leenahay. Laba, ama waxaan leenahay waa oscillating electron in areal or in nucleus. Electron gariir sameeyey isna wuxuu soo sii deynayaa tamar. Tamartaa kusoo baxday electronku soo dhaqaaqa sameeyey, magnet iyo waxa labadaba abuurmaya waxa loo yaqaano current. Kulankooga haddaba electromagnetic wavesku waxaan leenahay consist of very electric and magnetic field oscillating at right angle to each other. Waa kan electromagnetic wavesku wuxuu ka kooban yahay kulanka ay sameeyaan electric iyo magnetic field u geeriraya at right angle labadoodiba, traveling same direction. Haddaynu si labaad u dhigno, waxaan leenahay all wave that contain both electric and magnetic field oscillating perpendicular are called electromagnetic wave. Waveka ka kooban ama ka abuurma electric iyo magnetic waxaa la odhanayaa waa electromagnetic waves. Marka arday xasuusno, haddaan dib ugu celiyo, electromagnetic wavesku waxa uu ka kooban yahay kulanka ay sameeyaan or intersection or interaction ay sameeyaan magnetic field iyo electrical field. Resultska ka soo baxa ayaa waxaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Electromagnetic wavesku waa habka ku abuurma, waa waveka ku abuurma kulan ay sameeyaan magnetka iyo electricu. Waa kan sawirka ayaa ku muujinaya. Waa magnetic field, waa areada redka ah, areada blueguna waa electrical field. Labaduba socod bay ku jiraan, labadaba electron baa soo produce gareeyey. Kulanka ay sameeyeen magnetka iyo electricity iyo electricu resultska ka soo baxaa marka waxaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Waayo electromagnetic spectrum means groupiska familiga electromagnetica la odhanayaa. Electromagnetic spectrumku waxay ka turjumaysaa a complete range of electromagnetic wave are called electromagnetic spectrum. Marka la gruubeeyo ama laablaableeyo electromagnetic waveska ayaa waxaa la odhanayaa Electromagnetic spectrum. Markaynu leenahay electromagnetic spectrum, waxaynu ku muujin karnaa table ama shax ayaynu ku soo ururinayna, inagoo ka faa'iidaysanaynaa groupka la ablaablaynayo. Markaynu leenahay electromagnetic spectrum, waxaynu ku tilmaamaynaa ama u kala ablaablaynaynaa gamma, number one, gamma radiation baan leenahay. Gamma radiation, gammadu waa ta ugu wavelength yar uguna frequency-ga badan, gamma radiation. Laba, X-ray baan leenahay. X-ray saasaan leenahay. Familygii baa meel la iskugu keenaya. Markaa group of familygii waa X-ray. Waxaa inoogu soo xigaya ultraviolet radiation. Waxaa inoogu soo xigaya visible light. Visible light waa iftiinkeenana caadigaynu aragnay. Ultravioletkuna waa intii awood, waa iftiinka aragtideena ka sarreeya, iftiinka aragtideena ka sarreeya la yidhahdaa ultraviolet. Waxaa inoogu soo xiga infrared baan leenahay, infrared radiation, infrared radiation. Waxaa kusoo xiga microwave, microwave, microwave. Ka ugu dambeeya ee toddobaad waxaa la odhanayaa, waxaa loo yaqaano waa radio waveski. Markaa waa radio waveski. Toddobadaas marka lagu muujiyo shax la iskugu keeno ayaa loo yaqaanaa electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrumku waa ablaabliinta meel marka la iskugu keeno electromagnetic waveski oo kale. Waaye arday, xasuusnow haddaba, haddii xaggaa loo sii dhaqaaqo, markaa waa from left to right, midba midka kasii dambeysa waxaa sii biiraya increasing baa la odhanaya wavelength. Waa increasing wavelength. Wavelengthku marka loo dhaqaaqo, laga tego gamma lana gaadho radio waveska, ayuu sii biiraa. Marka waa increasing wavelength. Haddii loo dhaqaaqo another direction, opposite-ka, dhinacaa kale haddii loo dhaqaaqana, waxaa arday la odhanaya waa maxay? Mar waxaad odhanaysaa waa increasing wavelength iyo decreasing wavelength iyo increasing frequency, increasing frequency. Waaye frequencygu marka loo sii kordho, loo dhaqaaqo, waxaa ugu frequency yar radio waveska, waxaa ugu frequency badan gamma radiation. Oo xasuusnow dee formuladii maxay ahayd? V is equal to wavelengthka oo lagu dhuftay frequencyga. Formuladii loo yaqaanay wave equationku waxay ahayd V is equal to wavelengthka oo lagu dhuftay frequencyga. All electromagnetic wave are same speed. Markaa dhammaantood speed isku mid ay ku socdaan. Marka waxaa isbedelka ku imanaya waa wavelengthka iyo frequencyga. Way marka loo soo dhaqaaqo dhinaca leftiga ee laga yimaado right-ka, hadday gamma cornerha ugu xigto ee dhinaca bidix u xigto, radio waveskuna dhinaca midigta kuugu xigo, marka laga soo dhaqaaqo gamma ilaa iyo lasoo gaarayo waxaa loo yaqaano radio waveska, waxaa sii kordha wavelengthka oo midba midka ka dambeysa way ka wavelength badan tahay. Haddii loo dhaqaaqo from radio wave to the gamma radiationna, midba midka ka dambeysa way kasii frequency badnaanaysa. Markaa frequencyga iyo wavelengthku opposite bay isku yihiin. Dhinaca loo dhaqaaqayo, haddii wavelengthku kordho, ta ugu wavelengthka leh waa ta ugu frequencyga yar baad odhanaysaa, marka ta ugu wavelengthka badan leh. Waaye markaynu slidekeena haddaba dib ugu noqono, halkaa waxaan ku baranaynaa markaa electromagnetic spectrum. Waxaan leenahay markaa groupka familyga ee electromagnetic waveka marka meel la iskugu keeno ayaa la odhanaya electromagnetic spectrum, and they are classified. Maxaa lagu kala saaraya markaa? To their wavelength and frequency. Waxaa loo eegayaa wavelengthka iyo frequencyga. Kala horumarintoodu waxay ku xidhnaanaysaa mar kasta in loo eego teebaa ugu wavelength badan, teebaana ugu wave frequency badan. Markaa ta ugu frequencyga badan lehi waa ta ugu wavelengthka yar, ta ugu wavelengthka yar waa ta ugu frequencyga badan. Ta ugu wavelengthku muxuu ahaan jiray? Waa one complete wave baa la yidhahdaa wavelength, hal wave oo dhammaystiran. Oo hal wave maxaa sidee qaabka usoo hormaysay? Haddaan arday dib ugu yar noqono, one complete markaan leenahay, one complete wave waa hal hir oo dhammaystiran, waa qaabkaas. This is a one complete wave, waa half cycle plus half cycle ayaa la odhanayaa one complete cycle. Hal wave length baa la odhanaya. Halkaa ilaa halkaa ayaa loo yaqaanaa hal wave.
Marka la leeyahay markaa waa wave length, waa intaa, ardayo. Wave lengthku waa halfkaas, waa half cycle plus half cycle kale, one complete dhamaystir. Intaasaa loo yaqaanaa wave length. Marka lagu leeyahay haddaba wave lengthkeegaa yar, intaasaa markaa aada isku dhow dhow waaye. The electromagnetic spectrumku wuxuu ka kooban yahay seven different wave with a different wave length and frequency, toddoba ku kala duwan xagga wave lengthka iyo xagga frequencyga. Maxaynu ka xusi karnaa marka? Waxaan leenahay toddobadii waa gamma rays. Gamma rays waa ta ugu, maxaa la yidhahdaa, wave lengthka yar uguna frequencyga badan. Oo frequencygu haddaynu dib ugu noqono, isaguna muxuu tilmaamayey? Tirada gariir ee hal second samaysantaa la yidhahdaa frequency. Markaa way ka gariir badnaanaysaa kuwa kale marka loo eego, maadaama wavelengthkeegu yaryahay, frequencygeegu badan yahay. Haddii hal second oo ay jidhkaaga dhex marayso ay samayso gariir fara badan, macnaheegu waxay tahay riskigeegaa badan. Marka gamma waa ta ugu khatarsan, ta ugu saameynta badanla weeyaan. Marka waxaan leenahay waa short wavelength and high frequency. Waxaa ku xiga X-ray oo uu ka yar wavelength badnaanaya marka loo eego gammada. Sidaa ay u kala horsan yihiin, u kala horeeyaan, ayay u kala wavelength yar yihiin. Marka waxa ugu wavelength yar baa leenahay gamma, waxaa kusoo xigay X-ray, waxaa ku xiga ultraviolet radiation, waxaa ku xiga visible light, waxaa ku xiga infrared, waxaa ku xiga microwave, waxaa u dambeeya waa radio wave, sida aad sawiradana ku arkaysa. Markaa horsanaanta sawirada loo sameyna waa kuwa. Electromagnetic spectrumku waa kala horeynta waveska sida loo habeeyo. Haddaad sawirka labaad u fiirsato, frequencyga dhinaca marka looga dhaqaaqo bidixda waa increasing frequency. Taa macnaheegu maxay tahay? Maxaa ka hooseeya? Decreasing wavelength. Oo frequencygu hadduu bato, wavelengthkeegaa yar; haddii frequencygu yaraadana, wavelengthkeegaa badan weeyaan macnaheegu. Marka waxay kugu qoran tahay page 179, ayaad si fiican uga dheegan doontaa. Waaye, haddaynu u gudubno propertieska ay leeyihiin. Electromagnetic wave have the following properties. Maxay wadaagaan, arday? Waa lagu weydiin doonaa. Dhammaan toddobada character ee loo yaqaano gamma rays, X-ray, ultraviolet, visible light, infrared, microwave iyo radio wavesku waxay wadaagaan astaamahan soo socda. Niyadda ku hay. They transfer energy. Maadaama ay wave yihiin, dhammaantood energy bay gudbinayaan. Laba, they are all transverse wave. Oo waveka maxaa loo kala saarayey marka socodkeyga la tilmaamayay waveku? Midna waxay ahayd transverse wave, midna waxay ahayd longitudinal wave. Oo soundku muxuu socdaa? As a longitudinal wave. Laakiin waxay u socotaa electromagnetic wave oo dhani waa transverse, xasuusno. Saddex, they can all be reflected, refracted, diffracted and interference of each other. Wave oo dhan waxay samaysaa, all toddobadani waxay sameeyaan reflected, dib u soo noqod bay samayn karaan markay meel ku dhacaan. Refraction, qaloocsan bay sameeyaan hadday meel ka gudbaan. Diffraction bay sameeyaan, gadaalbah bay sameeyaan hadday meel xidhan dhaafi dhaafayaan. Iyo interference oo iyaga laftigooga isdhex galo, marna jabaqdii bay kordhinayaan, marna jabaqdii bay yareynayaan. They can travel through the vacuum. Dhammaantood waxay mari karaan spaceka. They all travel about the speed of light. Dhammaantood waxay ku socdaan speedka lightka oo waa constant, 3 times 10 to power 8 meter per second. The short wavelength of electromagnetic waves, xasuusnow, ta ugu wavelengthka yar leh, the more danger than the longer wavelength. Way ka khatarsanaanaysaa marka la barbar dhigo ta waveka wavelengthkeegu badan yahay. Waaye, they obey wave equation. Waxay fuliyaan sharcigii ahaa v is equal to f times wavelength, where v ay u taagan tahay speedkii, f tna ay u taagan tahay frequencygii. Way they carry no charge. Wax tamara ma sidaan dhammaantood. They are not affected by electric and magnetic field. Dee marka laga hadlayo meel ay ka jirto area ay ka jirto magnet, hadday soo gaaraan wax saameyna kuma leh. The energy possessed by the electromagnetic wave is given by the equation E is equal to hf. Tamarta ay xambaarsan waxaa lagu soo saaraa E is equal to h times f, where h ay u taagan tahay Planck's constant oo 6.63 times 10 to power minus 34, f tan waxay u taagan tahay frequency. Waayahay, cashirkeenii koowaad Chapterka shanaad ee fasalka saddexaad halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa Macalin Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere. Kulanti dambe oo xiisale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi